Rag galiyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayo lalahaa, waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahmay. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easti, Easti, waa mahadsantaan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo, ma taqaanaa? Hadalku nimanku waa heli ogyihiin.
Ee walaal, mahadsan tahay.
Gartana waa yaqaaneen. Marka ninkaas waxaa leeyahay
Waraa, shaashada noo gargaraacda, repostina dhaha live-ka. Alla caawa waxaa ina hayeyna warka hayntee intaa soo maqashay.
Guys, tap the screen. Let's go. Shaashada garaaca.
Sidoo kaleeto Guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla.
Tap, tap, tap. Shaashada garaaca. Let's go.
Jabra sidoo kaleeto dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo.
I need everybody to tap the screen. Let's get to 100K.
Ayuub Kaarla miya?
Tap, tap.
Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay dad soo qorteen aad iyo aad.
Shaaficiyo, soo dhawow sharaf.
Guulayso. Shaashada noo garaaca dhammaan adiga dhammaan dhalinyarada ma kala
Sheekada ruuxa ma u galo sheekada saa u ogaan warka dhan. Ani waraan sugo ma sugi karo moogta warka lagu soo koobo. Ani taa ina kugu soo koobaan jeclaan in laygu soo koobo.
Dhammaantiin ma kala saarayo.
53K is watching him.
Waxaad ii muujiseen gobonimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habargidirta laga tago iyo reer Xaaji Salaam,
Ani warka maanta marka lagu dhex socsocdo.
Qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan Inay ila gubanayeen xoogaa.
Xataa waa kala ilaawaa.
Haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public Figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, kumanta kudhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddeeda helo.
Can tap the screen.
Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey.
Waryaa, ma sheegin gabadha in adeertiisa.
Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh.
Waryaa, tii ii soo qoray.
Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti.
Bogay.
Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana.
Shaashada garaac. Haa, malyuunti ma sheegin.
Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sari karin. Qofkan waa muumin aan laga dhaadhici karinaa jira hadduu qofka uu akriyo. Gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, inaad gobonimo, gobonimo. Qadan Qaran sidoo kaleeto dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaan uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, dul istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye islaamiga. Garyaqaan yaa xiray?
Yes, waa isilaawa, sorry, ha.
Garyaqaan yaa xiray qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa.
Waa isilaawa, anoo qayliya baa arkay. Shaashada noo garaaca, hadda naloo sheegaya.
Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka, waxaa kaloo dhan waa iska mataqaana.
Waa runta, waa
Tap the screen. Everybody, shaashada garaaca.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo.
He's gonna tell us now.
Waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan. Waxa weeye wuu igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto, Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Dad mahadsantihiin.
Haye, shaashada garaaca, aamusa.
No, he's 56K.
Guuleyso, guuleyso waa.
56K.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca.
Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta.
To update my chat.
Maxamed Daauud, ninka aan raadinaya waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha, adigana guulayso, Allah ku. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo garyaqaan yaa xiray qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago.
Thank you. Thank you guys.
Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan qofkii yaqaanaa uma baahno.
Yes, thank you guys. Tap the screen.
Laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, habar hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal ogow kule oo aan balaahin war waxaan maxaa ka dambeeya, xaggee wax u socdaan, ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East.
Yes, Zawala.
Anigu kiiska aan ku eedeysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad,
60 kunaa fiirsano.
Gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaahda ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel, jeel bay kireystaan.
Ani maba hadlay, muudaa ku jiraayo.
Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray amar waxaa jiray soo baxay Almayra islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeyda maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii dayi karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya waa after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa uu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iida? 3 biloodaa kaa baxda. Labada bilood waxaan sugayay deportation.
3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, moofigi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono, waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa good morning, good morning, good morning, good morning. Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam, macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysan, hawl baan iska watay, dadna meeshaanay qeeliyaya oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalowdeeda tusbaxaan haysta dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay, rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaqaali Olivia Ola waa ka tega gabadhan ma gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry, waa dhafarka iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerka oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii sabri jira weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duuba ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof, sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa, sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla, ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhami, yar isaaqa, intaasaan ahay. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq, ninkii kale iga maqan reerku ahaa Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen iyo yar Ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof dhaakaab. Waxay ku qasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan, private jet ay noo soo kiciyeen. Annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalayay maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday, anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imidniyo soo raaxaystay. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn sheekadan hebel waa suqaar.
Iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waa in kasii waalayaa. Mid baan waco, waxaan iri, "War waa maxay inta shakii? Suqaar baa ku qoran meel kaste."